Ama waa kumishimayaa yowmal ayaam, waa kumishimayaa, ama wuxunba kugu samaynayaa. Waa waxaan ku yidhi sidaan kaaga qaadan lahaa waa kaa qaadanaya. So marka waa la wacay Adna, maadaama laga dhigay Daahir wuxuu iska dhigay qof Adna isku fiican yihiin oo Adna ay xaggaa marayso. Waxaa lagu yidhi Adna wac oo waxaa la soo fadhiisataa, waxaa tiraahdaa Saxaafiya Daahir way ku dhacsan yihiine, gabadha aan waxeeda siino. Gabadhii dhibanahayd waa la waca, waxaa lagu yiri waxaagii baa lagu siinayaa. Dee of course waxay u dhibaatoonaysay, u oynaysay, u rafaadaysay, dhibkaasoo dhan ay u maraysay, dee waa akoonkeeda, sax walaa khalad? Waa loo yeeray. Marka loo yeeray, iyaduna waxay kaxaysatay nin meesha wax ka ah oo meesha wax ka ah bay kaxaysataa. Markay ninkii kaxaysatay oo ay meeshii ay tageen, ma garanaysaa, oo meesha ay tageen, maxaa lagu soo kaxeeyey? Waxaagii waa lagu siinayaa. Markii gurigii la yimaaday, guriga ay tagtay, anigu inay weelka jajabiso taas unbaa khalad ku saaraya. Laakiin markii guriga la keenay, waxaa lagu keenay kombyuutarkaa fadhiisanaysaa, waxaagoo dhan waa lagugu wareejinaya. Yaa ku wareejinaya? Dee waa Saxaaf iyo wixii akoonka hayay oo guriga jooga. Waxaa la sameeyey, wejigaa loo bedeshay. Waxaa lagu yiri waa kanaaye, Daahir baa hayee, halkaan ka hadal oo waxaa samaysaa, waxaa dhahdaa, ma garanaysaa, waxay waan haystaa dheh. Ayada mission ay kusoo talagashay muusan ahayn inay Daahir qolkiisa imaanayso ama Daahir qolkiisa kasoo dhex muuqanayso. Waxay kusoo talagashay maaha, laakiin ku qabsata iyo qadar Alla labada waa la qaataa, waayo waa qof wax ka maqan yihiin, sax walaalaa? Still ayadu waa dhibane. Markii waxeedii waa lagu jeesjeesa. Markii lagu jeesjeesay, waxaa lagu yiri kaamirada soo fariiso, waa daawanayna kulligeen, waa daawanayna. Waa la bahdilay naagihii daaqada saarnaa. Safiya Cukaash miyaa tiri? Kulli waa la wada. Safiya Cukaash miyaa tiri? Midda Soysoy la dhaho, gabadha yar tahay, dhilada dhiladu dhashay, kan baastarad yahay, baastaradu dhashay. Ah, waa loo tubaraacay qaab bahdilaad ah oo camal ah, yani geed baa waranka iigu jire, kurtunka la dhac camal, anoo geed kugu jira camal, aa ciid ii qabtid oo aa godkaaga soo galay, maxay igu samayn lahayd? Dee wax walba waa igu boobi lahayd. Way socota sheekadu. Markay socotay, gabadhii waxay tidhahday adeero maxaa iga dhibaysaa? Adeero maxaa iga dhibaysaa? Isii akoonkayga. Haddaan hadlo codkayga waa garanaysaa. Nayaa, naag wax rabta ma tihid. Nayaa, qof wax ka maqan yihiin ma tihid. Waa nooc mina jeesjees, waa nooc mina bahdilaad. Still ayadu waa dhibane, waxeedii bay raadinaysaa. Markaas way xanaaqda. Markay xanaaqday, dee waxay samayn kadhay, anugu taas khalad baa ku saaraya. Yacni xanaaqa waa inaa control kadhid, waa inaa waxaaga duruufo badan ugu samri kadhid, waa inaa mara duugla horteed dhammaan kadhid. Taas way ku fududaatay inay gacan qaado, inay waxsa samayso, inay fudfududaato. Taas fudayd bay ahayd, sax, waa ku qaatay. Way soo baxday. Markay soo baxday maxay tiri? Dadkan anagu dhibaataana dhex martay, dadka i dhibaateeyey waaye. Xitaa adnadii bay ku darta, dadkan aniga dadka i dhibaateeyey weeye. Soo marka Daahir oo adaan ku aaminayaaye, Daahir baan waxayga u raadsanayaa oo dhahay waxayga waa ku siinayaa. Still gabadhii mission baa lagu wadaa, dee waa loo heshiiya. Marna adigu facekan ku hadal, aniguna marna aan facekan ku hadlo, adigana saa dheh, anigana aan saa dhaho. Yaa dhexda mar walba ku dhumaya? Ayadii. Yaa dhibana ah? Iyadii. Yaa wax ka maqan yihiin? Ayadii. Yaa silcaya? Ayadii. Yaa akoonkeeda intaasoo billions oo billions ku xiran tahay? Ayadii. Ayada caqligeeda ma kala goosanayso. Qof caqligeeda kala goosanaya ma ahan dee. Fiiri, teeda kale, Jabray saaxiib la taha. Jabrama waxay u dhihi weysa inta si private ula hadasho: "Aboowe, aniga waxbaa iga maqan." Yes, maxaa iga maqan? Waxaana ka samri karin oo nolosheeda ku salaysan oo aan wax ka helo baa iga maqan. Ee please me, can you give me a time aan ku helo? Ani adiga colaad xitaa aan isku muujino, aan kala dhacno, iyo cay haddaa rabtid aan ku caayo, in adeer macaan waxayga iga maqan aan waxayga soo helo. Haddaa rabtid waa isblognay baaba dhahayaa, block baaba isa saarnay baa dhahayaa. Siyaasad smart ah isticmaali lahaa. Jabro waxaa dhihi lahaa: "Saaxiib macaan, nagu kala wareeji markaan waxayga soo helo oo waxayga iisoo salismaan." Hadda maxay faa'iida? Hadda maxay faa'iida? Fiiri, wuxuu ka dhex urinayaa Jabro because Jabray usoo mahadnaqday, because Jabray soo ammaantay. Wuxuu taagan yahay qofkan waa qof caqligiisu kala qaybsoo ma ah, waa nin weynoo maran. Hadduusan nin weynoo marna ahaan lahayn, reeriyow faamilada muu kala fureen, gabdhaha ceebtooda muu raadiyeen, gabdhaha muusa dheheen fiidiyoyaha la iga soo duubo, ha la iisoo diro, dadka islaamka muu dhaceen, asaga dhan fadeexadda noocaas ah kumuusa salaysnaadeen oo faceka noocaas ah Muusan ahaadeen hadduu qof weyn oo xishoonayo uu yahay. Ma xishoonayo asagu, waxba kama baqayo, waxba kama xishoonayo, ma cabsanayo, waxba ma kala jecla. Haddii billions oo billions meydayso, hadduu hal shaqsi dhimanayo, Daahir ma kala jeclaa. Still xitaa waxay aaminayaan qofka aan Daahir aqoon wuu aaminayaa. The first time wuxuu kuu sheegayo dhan waa aaminaysaa, wuu kuu dhaaranayaa. Hadda siduu u dhaaranayo dhahay, "Wallaahi bilaahi talaahi ma la lalaaban, wallaahi oo bilaahi oo talaahi," wuxuu kugu dhaaranayaa. Hinda iska aamus, yaa jacayl waa ku jeclahee, aamus, dhegaysa noqo hayadhe. Waxa ku yidhaahday wallaahi oo bilaahi oo talaahi buu wax walba u dhaaranayaa. Soo marka qof wax walba been iyo run labadaba wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhaaranaya, se u aaminaysaa? Wixii waa been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa talaahi, kitaab jaamaca ku maraya. Wixii hadday xitaa run ahayn, been, labadiiba kitaab buu maraya. Se u aaminaysaa marka? So iyadaa run u dhow marka, iyadaa run u dhow, waayo ninkan wuu ogaa ninkan inay xifaaltan kala dhexeeyo, wuu ogaa anytime inay usoo mahadnaqayso Jibre, ila Jibre iyadu saaxiib la taa, soo maahan? Jibre isku lamaan yihiin, Jibre isku shushumanayaa. Way ogeyd anytime inay Jibre usoo mahadnaqayso, laakiin kumay fekerin ninka is hayaan inaan qof uso xishoon oo baqin oo caaq ah oo neef ah oo waxba xeerin inuu waxeeda gacanta ku hayo. Kumay fekerin, way iska aaminta adeer iyo abti iyo waxaas iska aaminta. Laakiin waxaas ninkan ma joojiyo, mana qoro, waxaan wax lamida ma qoro, ma fahanta? So marka de iyadaa mishinka haddana dib haddii iyadaa aaminaya, iyadaa waxeedii laga haystaa, ayadaan aaminaya, iyada dhaarteeda aaminaya, because qof ilmihiisa ku dhaaranaya Daahir cidna aamini mayso. Run iyo been wuxuu rabaa ku dhaarto, cid aaminaysa ma lahan, cid aaminaysa ma leh. Ayadaa aaminaya, laakiin ayadu dadka caqliga badan ma aha, dadka caqliga u saaxiibka ah Sundus ma aha. Sababo badan ay wax ku keensan kadho oo waxeeda ku dhacsan kadho oo halka ay ku mari kadho baa jirta. Sababo badan oo ay waxeeda ku kala goosan karta baa jirta. Dadka caqliga u saaxiibka ma aha, waa dadka ma garanayo wax ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan. I don't know. Maskiinimada noocaas oo kalea waa doqonnimo. No, maskiinimada noocaas oo kalea haddaa fiiri, maskiinimada aad wax ku dhacsanaysid oo si siyaasaysan wax ku dhacsanaysid waa maskiinnimo. Waxyaabo badanoo maskiinnimadu kuu shaqaynaysa baa jirta. Maskiinnimadu waxyaabo badan ay kugu shaqaysanaysaa. Haddaan wax ku dhacsanayo, haddaan wax ku dhacayo, haddaan wax ku mishimayo, maskiinnimadu ha ii shaqayso. Yes, waa ogolaa, maskiin waa noqonaya, laakiin maskiinnimada qaarkeed abay waa bahdil, waa doqonnimo, lama qaato. Waa baahana xitaa mararka qaarkood baktiga lama cuno.
Magaca miyaa Lagala noqday inanta haddana?
Haa.
Again?
Daahir fiiri, iyadoo og Daahir iyo Jabri inaysan isku fiicnayn, Daahir iyo nimanka Majeerteenka, Majeerteenkana ciday isneceb yihiin ma lahan. Uqsima bilaahi, kule luuqa isugu wada jiraan. Ilaahow cudur ka xun kaan kara ma jidhee, Ilaahayow igu rid nin Majeerteena oo TikTokan jooga oo aysan Daahir luuqa isugu jirin. Ilaahayow hadduu jiro kaan karo cudur ka xun ma jiree, Ilaahow igu rid. Kaan karo cudur ka xun ma jiro, Ilaahayow igu rid. Nin TikTok jooga, ama public figure ha noqdo ama bahalki ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, oo aan Daahir luuqa ugu jirin ma jiro. Kulli luuqay saaxiib kala wada yihiin, kulli luuqay saaxiib kala wada yihiin. Wixii la dhaho ka dhac wuu ka dhacaa, wixii la dhaho samee wuu sameeyaa, fursadii loo soo dhiibo wuu la riixaa, wuu la shaqeeyaa, shaqo wanaag baa ka wada dhaxaysa, waa la isku kala kacsadaa. Waxaa la dhahaa, "Saaxiib macaan, fuustadan ila galaangare, fuustadan ila riix." Waa laisla riixaa. Qabiil kasta ha lahaado, qabiil aan Daahir, weliba Majeerteenka ha ugu badnaadaan, weliba Maxamuud Saleebaanka ha ugu badnaadaan, kulligood luuqay ugu jiraan, shaaxay la cabbaan, way la sheekaystaan, wax walbay ku aaminaan sirarta usoo fiiri. Daahir maanta hadduu damco inuu aniga igu soo dhego oo kale, kaba soo qaadba, wuxuu raadiyaa qof aniga ii dhow. Ilaahayow muu kan aniga saddexaan kala tirsana ahaado. Daahir waa dadka saa wax dadka ku baarta. Maanta qof baa dan ka gelaysaa, qofkuu raba ha aado, wuxuu raadiyaa qof ay isku dhow yihiin, waxaan ku yidhi xogta dhan ka heli karo, been iyo run labadaba. Saasuu meeshan ku yimaadaa. Cid wax u sheegta iyo cid waxba haysana aa isleedahay, yaa ninkan informationa noocaana soo siiyey, yaa ninkan arrimaha noocaana soo siiyey, yaa ninkan mishimada noocaana u keenay baa isleedaha. Laakiin qof aadan ka filanayn, Ciimoy, oo saaxiib kula ah oo sheex hadduu rabo saaki kula cabay oo adiga dukaankaaga jooga Baa arrinkaaga oo dhan firmayskaaga daayir farta luuqa uga dhiibaya, mana ogid hadduu rabo lacag.
Su-aala ku weydiinaya. Waa la siiyey somahano markii hore, wax kas waa lagu wareejiye.
Haa, waa la siiyaa.
Okay, dadku waxay dhahayaan inay qof oo mahad celisa ma ahayn. Ala dhahay Somaano.
Jacayl, haa,
Xoogaa inay iska dhigto waa ilaa goorma ee qofkaas iska dhigaysa inay la dagaalsan tahay? Haddaa hal mar laga ceshani karo ayadoo gashay, waqti kasta sooma laga ceshani karo markay asxaab la noqoto?
Yes, ani Naciim, haddaa passwordkaaga hadda haysiisid, waa passwordkaaga bedesho oo wax kale ku xirto ama email kale ama taleef kale ku xirto, so waxaa miyaa haysataa? Ma TikTok baa haysanaysaa?
May, so abaay, markii hore fiiri, ani waxaan taaganahay, abaay macaan, dhegeyso, adi waa ku dhegeystay, hadalkii waa kaa dhuuxay, okay, waa ku fahamsanahay. Ani waxaan aaminsanahay maalinta ugu horeysay oo Daahir dhahay kaale qolkii ii imaaw, wuu degsanaa, okay. Ani wax weyn ma ila ahaan, anina dhowr jeer waan dhahay habeenkaas wax weyn ma ila ahaan inay o tagdo, okay, laakiin waxyaalo badanaa dhacen, right? Dagaalo badanaa dhacay, heer waxaa la gaaray Malaysia inaa.